Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaasmiin, waan idinka dabageynayaa wixii aan hayno, waan idinka dabageynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Waan idinka dabageynayaa. Waxaan ku horreynaa qaybta wararka. Haddana waxyaalaha khaladyada ee miidhaha lala fadhiyo ee xaqiiqda ka fog baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Odaygii dhabarka qaba ee Jabuuti joogay horta hubbu xalay u keenay, laakiin nin baa waxaa la yidhi dhurwaa baa xoolihii ka dhameeyey, cadha aad u qabatay, dee miyiguna xooluhu ku dhisan yahay. Markaasuu habeenkii dambe kii cadhaysan oo dhurwaa ka fikirayo muu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ilaahayow, dhurwaayo muu maxaan kaa maqlay? Jabuuti waa hub keentay iyo Jabuuti baa ciidan keentay. Ilaahu maxaan maqlay? Waxna tari waaye." Intaas waa jirtaa. Xalay ciidan 300 tiraysan lagu qiyaasay iyo in hubay u keeneen baa la yidhi. Islaantii uu qabay ee xukuntay, ileen islaam baa xukuntay Jabuuti, raggii Ciise waxa ku dhacaa la yaabana. Arrintaasaa jirta, taas waa midaas. Waxaa kaloo idinku bishaaraynhayaa Qaramada Midoobay liistadoodii inay maanta soo baxayso, dembiye dagaal, dadka la xanibahaya hantidooda, war criminal justice oo Heeg looga yeedhi doono haddii Alla idmo. Dadka magacyadooda inay soo bixi doonaan maanta. Waxay ku horreynayaan inay dhaqaalahooda xanibaan oo freezing laga sameeya waxay dadka ka boobahayeen, Muuse Juudaan iyo dadkii la socday, iyo ina Kaahinka ciridkiisa aad moodo daayeer barqin joogo oo dhuwan cunahaya. Arrintaas waa arrintaa, iyaduna waa intaa. Laascaano waxaa jirtay berigii Ciraaq la soo galay, meel deked lahoo Umulqasri baa la odhan jiray. Umulqasri magaalada dagaal baa muddo dheer ka socday, 32 beri. Ciraaq oo dhan oo la qabsaday Umulqasri waa laga dagaalamahayey. Ragga dagaalamahayey bal ku darso 56 nin bay ahaayeen oo Ciraaqiyiin oo Sunni ah. Fooda waa la gelin waaye, Maraykan waa gelin waaye. Markii dambe waxaa loo yeedhay special forceskii Britishka. Markii la isugu tegey oo cer iyo dhul wixii joogay oo dhan la dumiyey, markaasaa dagaalkaasu dhammaaday. Laascaano waxay noqotay Umulqasri. Umulqasri shalay way soo dabada iska soo mareen, iyagoo talagalkoodu yahay bal ileen waxaa weeye haweenkaa markay dhaantaynayaan, raggeenna raggiisii baa yimid. Beri hore laysku dhaantayn jiray, ileen raggeenna raggiisii buu ahaa ee nimankii irsaaqadda siin jiray ee reer galbeedka ahaa. Safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya baa wuxuu imanayaa 26-ka. Waxay isku dayahayeen inay intaa qabsadaan. Maalinka 17aad buu dagaalkaasi socdaa. Taaka iyaga laga riixmayo, taakana ma ayna qabsanin. Which is haddii naftaadu been kuu sheegto, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada yaa runta kuu sheegta. Wiilasha yayankaa ee lasoo kaxeeyey ee lasoo waalay ee aan dagaalami aqoonin ee masaakiinta ee gaajadu dishay ee sabaayadda Hargeysa laga soo dubahayo marmar loo keena, markay ka dhammaato xitaa qurunsada, inayna ku dagaalamaynin oo nin dhulkiisa jooga la dagaalamaynin, aqliga nin kale wuu garanayaa. Taasuna waa midda dagaalka shalay waa ku jabeen. Dagaalka ugu dhimasho badnaa buu shalay ahaa. Maanta saaka waagu markuu baryana haddana wuu dhacay dagaalkaas, haddana mar labaad bay sidii noqotay. Intaas waa wararka caalamiga ah. Waxaan u malaynayaa Geeljire usha waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Inta waddanka u dhalatay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay iyo inta kale ay dhalashada wadaagaan, iyaguna warar hoose ay ogyihiin waa jiraa, laakiin inta public ah ee dadku wada ogyahayna waa intaa. Taana aan ka gudbo. Arrinta iigu daran een u soo galay, qofka bini aadamka ah Ilaahay mar buu abuuraa, laba jeer lama abuuro. Caqliga Ilaahay ku siiyey uurka hooyada adoo ku jiraa la diyaarinayaa. Doqon haddaad noqon lahayd, fariid haddaad noqon lahayd.
Caaqil haddaad noqon lahayd, geesi haddaad noqon lahayd, curyaan haddaad noqon lahayd, caafimaad haddaad adduun ku dhammaysan lahayd, madow haddaad noqon lahayd, casiin haddaad noqon, waa wax Ilaahay diyaariyo oo Ilaahay arrimihiisa ku xidhan. Dadku waxay ku mashquulaan oo wakhti geliyaan waxbuu bartay hebel, waxbuu bartay. Laakiin ogaada, waxbarashadu qofka bini'aadamka ah waa system lagu shaqaysto, laakiin caqliga iyo garaadka Ilaahay baa bixiya. Ya Ilaahay wuxuu kaa dhigan baad ahaanaysaa. Si kasta haddaad iskuul aadid, kuwa iskuul aado oo ilmaha yanka ah waxa uu ku hadla aan ku hadli karin oo cesaan lagu aaminaynina waad aragteen baan oo lagu leeyahay double master iyo PhD iyo wey. Intaa waxaa igu celiyey af aan kugu oolin lama qabto. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu ku maamaadaa, markhaati beenaale nin aad u furtay dantiisiina kaa gaadh, oo ilaan markhaati been baad u furtay, dembina waad gashay, waxaad tahayna wuu ku ogaaday. Ninka aan markhaati beenaalaha hadda u furo een been ugu markhaati furo, berri anigu caayahayaa, soo maaha? War intaasoo dhan arrin baan u soo araranhayaa. War nimankaa waqooyi jooga iyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay qur-aankiisa xadiis baa wuxuu ahaa: inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraantu labaduba mid walba waa cad yahay, waxa u dhexeeya labadaa aan ahayna mushtabihaat, waa carcaraaf. Caqligu waxa uu ogol yahay ee caqliga bini aadamka gelahaya ee caqliga saliimka uu ku hadlo iyo waxa caqligu diidaya maxaa u dhexeeya? Mushtabihaat baa u dhexeeya. Wax la garan waaye wuxuu yahay, muxuu yahay waxaas? Ujeeddo baan kale hadalka intaa waxaanu aranahay. Arrin baan maalmahan ku wareeray anugu. Shakhsi walba iyo ummad walba oo environment ama cimilo ama degaan ku nool waqti baa la bartaa. Hadalka yarka ah waa sharaf. Soomaaliduna waxay dhahdaa af daboolan waa dahab. 24-ka saac miidhi. War ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Bal ii soo qora. Waxoogaa emergency baa teleefonkayga iga yimid, wiga kululaaday. Marka emergency unbaad wici kartaa unbu iisoo qoray, wuuna istamiyey. Halkii baan kasii wadayaa baan u malaynayaa. May maqashaan? Haa, iisoo qora haddaad i maqashaan. Haa, iisoo qora haddaad i maqashaan. Haa, iisoo qora haddaad i maqashaan. Haa, iisoo qora. Layla Jaamacad baa umahadsantahay. Marka halkaygii baan kasii wadahayaa. Teleefonkaa kululaaday, emergency unbuu iisoo qoray, wuu istamiyey. Marka halkii baan kasii bilaabahayaa. Ummad walba oo cimilo ama environment ama degaan ku nool, waxaa la ogaadaa marka uu qofku hadlo. Laba nin marka ay gar isku qabsato waa loo garqaadaa. Nin walba calooshiisa waxa ku jirana markaa unbaa la ogaadaa. Ree waqooyiga miidiyuhu waa ku badan yahay. Nin iyo naagba taleefon waxay ku dhegan yihiin microphoneka. Arrintaasu in aad microphoneka ku dheganaato waxay soo saaraysaa weak pointiga aad leedahay. Waxaa la ogaanayaa garaadkaagu inta uu leeyahay. Waxaa la ogaanayaa dadnimadaadu inta ay tahay. Waxyaalo badan baan ka faa'iidnay microphonekii aad ku dheganaydeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waxaan ogaanay shakhsi walba oo soo qabsada laba qodob baa baysidiina. Laascaanood waa Somaliland oo annagaa leh, waana ku dhimanaynaa, waa qodob waan sharxi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaad qiraysaan shakhsi walba oo idinka mid ah siyaasigiinna, baarlamaankiina, waxaad qiraysaan in uu dulmi ka jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadka aan Isaaq ahayne degaanka idinla degan inuu dulmi ka jiray baad sheegaysaan. Ina Waran Cadde oo ninka ugu xun siyaasiyiinta Somalilandna baa saaka miidiyaha ku dhegay. Wuxuu leeyahay 15 sano garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waddanka way ka maqnaayeen. Waxay uga maqnaayeenna cadhay ahayd. Waxay sheegahayeenna wax fiican ma ahayn. Bal aqliga bini'aadamka bal ila fiiriya. Waxay ku doodahayaan oy nala hor fadhiyaan dowlad Soomaali la yidhaahda yaanu noqonaynaa, dowlad baan noqonaynaa. Wuxuu rabaa in uu isagu laandheero u sheegto kuwo la nool oo isaga aan ka laangaabsanayn oo xishoon hayo oo waxidha uu jiro. Human beingka ama bini aadamku waa inuu jiro xad aadan dhaafi karin, border aadan dhaafi karin waa inuu jiro. Waxay sheegahayaan inay garaadadii cadho kaga maqnaayeen. Waxay sheegahayaan inay iyagu dadka mas-uul ka yihiin iyo ina Waracadda sheegahayaa. Waxay sheegahayaan wax fiican maahayn buu leeyahay. Ina Waracaddow, caqligu maskaxda kaama gelin, dabada lagaa soo geliyey. Anaa kuu sheegaya runtee. Ma waxaad rabtay adigoo og inay cadho kaga maqan yihiin, adigoo oo og inuu dulmi ka jiro, macnaha aad is aaminsiisay waxay ahayn waa kuwii waynu isku diraynaa, iyagaan isugu dhiibaynaaye, sida codad aad meelaha wada wadaan oo waynu gumaysanaynaa oo iyagaana gumaysan jiray. Taariikhda sida aan hayo, Habar Jeclo buuraha ay hadda saaran tahay Dhulbahantaa saaray. Dhulbahante waxay dhaheen ninkii Habar Jeclaa ee soo dhaadhaca haarta fardaha annagu ma fuuri karaan oo ciddida faraska yaan dhagaxa u fiicnayna, laakiin dhulka ciidda haddaad timaadaan waan idin laynaynaa, waayo buurtaan fuulaynaa. Saas horta Habar Jeclo dhulka buurta ku fuusha, ilaan waa lays yaqaanaaye. Nabsi waxaa la yidhi waa nin naga qaawiye oo iska daba qaawiyey. Waxyaalihii qarnigii 21aad iyo lagu jiro waxyaalihii buu ii doortabanhayaa. Cuqdadda waxaa la yidhaahda iyo xiqda inaad qabto adiga kayrkaabay kaa reebtaa. Ninka ragga ah waa inuu samri karo wixii soo dhaafay, laakiin haddii aad dakana dhahdaan, waxaan u malaynayaa Dhulbahantuhu aabbihii ninka uu dagaalami jiray ama aabbihii aabbahaa dili jiray adigana inuu ku dili kara inay u dhib yar tahay baan u malaynayaa. Dhaqanka Soomaalida iyo garashadu siday ogoshahay waa loo qoodhin jiray beriga hore ninka ya awowgii ninkuu geesi ahaa gabadhiisa waa la guursan jiray si ay wiil geesi u dhasho. Awowgii ninka uu geesi ahaana, awowgaa ninka uu awowgaa ka adkaa, aabbahaana aabbihii ka adkaayna Waran Caddow, asagu inuu adiga kaa adkaada maxaa diidahaya? Dee gunbaataa waada xishoonaynin oo xishoodkaada aqoonin oo waxay xeerinayaan baada xeerinaynin oo Soomaalinibaa iyaga ku jirta oo way xishoonayaan oo waa dad sariiganaya, adiguna waada sariiganaynin. Farqiga idin dhexeeyaa kaas. Siqiir iyo kibiir, ma waxaad rabtay Dhulbaanto taariikhdiisa adoo yaqaana oo idooroo dhan uu ka adkaa, markaad kulligiin isu tagtaan uu ka adkaa, ba waxaad rabtay inuu kuu furursado Dhulbaanta ood ku wadda weligaa yaalla ishaa lagaa fiirinaya? Ninka raggaa gobonnimadiisu waa nooca. Qaar badan waxay dhaheen Garaad Jaamac iyo garaadadu waxay ku talinayeen wax fiican maahayn. Oo kaalay, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Garaadku garaad muxuu yahay? Ummadda uu garaadka u yahay wanaagga inuu ku hogaamiyo. Wanaaggu noocyo badan buu noqon karaa. Wanaaggu dagaal buu noqon karaa, maslaxana wuu noqon karaa. If it's necessary, you have to declare war. Waa inuu ku dhawaaqa dagaal haddii uu loo baahdo. Daasta garaad haddaad taqaana garaadka macnihiisa. Garaad baa tahay aan kugu dul socdo, dadkaagana aan gumeeyo. Oo yuu garaad u yahay hadduuna dadka sharaftiisa ilaalinayna garaadku? Ii sheeg adugu. Ya garaadku hadduuna maalinka ay necessary tahay uuna ku dhawaaqayna dagaal oona dadkiisa isdifaaca dhahaynin, gala dagaalka, sharaftiinna iyo cirdigiinna gala. Ninka Dhulbaanta ee wiilasha xabadda lagu ridaya walaaladooda aan saaka garab istaagin ee dagaalka gelin waa fulay maalinkuu yidhi garaad wakaader. Laakiin waxaad ugu aad rabtay caloosha kaaga jira ma aha. Waad ogeyd inaad dulmi ku samaynayso, waad ogeyd inaad dadkoodii gumaysay. Ma waxaad rabtay inay adiga kuu fadhiistaan meel? Saasaad rabtay, soo maa? War waxaan rag loola tegin sida dumarka ha u fikirayna, sida ragga intaad u fikirtaan ragga waxaa loola tegin hawla imanina. Waxaan u malaynayaa caqliga Caligurey wuxuu yidhi calooshuu ka fikiraa nimanka la yidhaahdo iyo ka fikiraan buu yidhi iidoor, nimanka Daaroodna maskaxda iyo ka fikiraan, bartay tahayna way dhigaan. Waana hadalka xaqiiqda dhabta. Waa sidaad hadda u fikiraysaan. Bini aadam caqligu ku fikira kuma fikiraysaan. Dad idinka laandheeraysan baa dhulkoodii baan qaadanaynaa oo qabsanaynaa oo khasab baad nagu ahaanaysaa aad leedihiin.
War kaba aad leedihiin leeg idin leeg ood leeg idinka leedihiin xidha. Saaka maxaa soo hadhaya? Laba gobol iyo laba degmo iyo doorka la sheegahayaba soo intaad kuma soo hadhaysaba. British Protectorate waan dilaacnay, waan duullay. Xaggan Dhulbaanta idinka xiga, xagga Warsangeli baa idinka xiga iyo Daarood, xaggan Ogaadeen baa idinka xiga iyo Absame. Haan baabad ku jirtaanba. Intaa keliya irsaaqada oo laydinka xidho, xabad laydinku ridin wabeeye, idinkoo yaacayo qoryaha keenaya anaa idin tusi ya. Laakiin arrinta xaqiiqda aheed garab maraysaan aan idiin sheego. Habar Yoonis danteeda way taqaanaa, way fikirtay. Dagaalka ka socda Habar Yoonis, haddii ay dagaalkaa way ku jiraan, horta anugu oo waan sheegaya ragga ugu badana ku dhinta ku dhimanaya waa iyaga. Laakiin waxaan ugu qiildayaynaa waa ciidan Somaliland buu ahaa. Laakiin ogaada, ma isweydiisay dagaalka Habar Yoonis waxay u joojisay Iidoor oo dhanna u raacay gacanta Daarood cidda ay ku dhacayso, reserve area cidda laga soo shaminayo ee dagaalkeedu uu saamaynayo ee ugu daraan doona ee dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso Habar Yoonis? Waxaad u malay Dhulbaanta intay xabad ku riday inay ogaadaya inay ku noolaan baad u malayn oo reserve area joogi? Maya. Dagaalkii ugu dambeeyey ay Ogaadeen iyo Iidoor weliba Garxajisa dhex maray oo Iidoor ku wada jirayna, waxaan u malaynayaa Habar Yoonisay maslaxada inaad heshaan oo ayn dagaalka aa maslaxa inaad dhex marto inta uu qaatay inaad garanaysaan baan u malaynaya. 83-dii baan joogay maalinka Dirnaba aad imanaysan, odayaashiina imanayeen, xitaa waan joogay. Intaad erga dirsanayseen eed maslaxa Ogaadan raadinayseenna waad ogeydeen. Idaa baqbaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. Ya hashu marka ay orgooto rtigeedii waa in la raadiyo. Every 20 years mar baad orgootaan. Waxoogaa baad hadda orgoodka idinka maqlay Doorow. Ya asxaan ayaad samaynaysa Dhulbaanta ma aydaan u joojinin, laakiin dagaalka inuu ogaadayana gaadhaya cidda uu saamaynayana ay idinka tahay, Habara walna una saamaynaynin. Intaa keliya baad u gasheen, intaa keliya aad maslaxadiinna iyo dantiinna u bedaan, which is good. Ninku inuu fikira I support, waa support garaynaya anugu ninku inuu fikiro ya. Laakiin sida aad ka dhigaysaan ee dadka kale ay aaminsan yihiin ma aha. Duruuf baa idinku kaliftay dantiina inaad ka talisaan, xaqa dantiina ku jirta. Iyo waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclana inayna Ogaadeen isgaadhaynin, laakiin Habar Jecla iyadu waa doqonno. Dhulmaanta isgaadhi. Nimankii haarta saaray baa deris la awaana ka adag yihiin. Waa markaan runta isu sheegno. Habar Yoonis annaga kuma jirna haddaad dhahdaan idinkaa ku dulman Soomaalida laanta la sheegayo. Idinku Soomaalinimaad uma baahatiin, uma idor macnaba idinma samaynayo haddaad fikiraysaan wey, macnaba idinma samaynayo. Laandheeraha Idoor baa tihiin. Intii aayar kaalintii lagu fadhiistay iyo ciidankii baa la yidhi ninkii dhaqaaqay ee Garxajisay wadnaha lagu dhuftay. Maskaxdu inay shaqayso waa fiican tahay, waad fikirteen. Idoorow, dagaalka aan lagu guulaysanaynin laguma dhawaaqo. Waxaan hubaa 100%, 100% waxaan hubaa dagaalka aad qaadeen ee Laascaano ku qaadeen inaydan ku guulaysanaynin. Muddo socon karaa, dad baa ku dhiman kara, wakti buu qaadan karaa, laakiin soo Dhulbaanta nimanka ay darada dhulka ku hayaan Daarood ma aha oo dhan oo weligiiba on kala gonayn waxay geesta ku hayaan. Ha dagaalkaasu maalinba in soo gashaba aakhir Idoor wuu ku jabi doonaa. Hadalkaa iga soo haya, dadna ma haya, damana iima fayooba naagtii tiri oo kale idinkoo ah oo aan ciidan haynin oo aan dal haynin oo aan sool iyo saraag haynin baa dhici doonta. Dhulbaanta hal baan leeyahay, ina Cambaasho hal baan leeyahay, ina Cambaashow hal baan leeyahay. Nin Jaamac Siyaadaa tahay, laandheerihii baa tahay, laakiin ogow, Sawaaxilu maxay dhahaan? Damu siyo maji, dhiiggu biyo ma aha. Ya dhiiggu biyo ma aha. Laba gobol iyo degmo nin haysta, adiga oo saddex gobol haysta, in aad barido ood hoos fadhiisato oo wiilal baa iga maqanta aad haysa, in Cambaashow, taariikhu maalin bay baxdaa. Taariikh ya maalin bay baxdaa. Nin Idooroo reerkiina adiga garab siinhayo oo Dhulbaanta la socda miyaad artay? Maya. Waa lagu kala tegey meeshii. Haddii aad adigu ku jirtay oo wiilal baa iga maqan baad leedahay, in ka badan baa dhimanaysa. 80 iyo dhowrka nin aad leedahay tababar bay igaga maqan yihiin. Hantida kaaga maqan Idoorna hanti ka badan baad helaysaa. Forget about it. War maalinka ay taagan tahay Markay tuban tahay waa tolley oo looma kala tago. Geelu markuu soo aroora loogu heesi jiray. War maanta waxay taagan tahay biyaha Dhulbaahantay taagan tahay iyo biyaha Daarood. War ha gumoobin, gabadhaada ha guursajinin. Ina Cambaashow, doqonnima yeena ku qaadin. Ciidanka Tukaraq la fadhida iyo gaadiidka iyo tiknikada aad la fadhido, riisan aad ula fadhidaanu ma garanayo. Reer Dhulbaanta la yidhaahdo oo Daarood kasi abaa tahay, Muusena waa heer Abalawe la yidhaahdo oo kasi aydoor. Adaana ka laandheeraysan. Daarood ahaanna waad uga laandheeraysantahay, Dhulbahan ahaanna waad uga laandheeraysan tahay. Adeero, waxa aad ka afraynaysa ma garanayo aniga waxa ku daba dhigay. Ya nimanka Dhulbaanta idoor la socdow, iimaanka Allah idinka qaaday, Ilaahay baan idiin bariyey. Cad xun oo ku jira Dhulbahantaa tiini. Ya wartolkii soo raaca, iimaanka Allah idinka qaadiya. Qolada SSC hal baan leeyahay. Garaadyada Dhulbaahante waxay sameeyeen wixii lagu arki jiray gadaad. Dad badan ba waxay leeyihin Ina Cambaashe muxuu meesha u joogaa? War dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Danta la leeyahay Ina Cambaashe laydinku soo diray waxaa weeye inaad idinku isku dhacdaan Dhulbahantow. Ina Cambaashe halkiisa ha jooga, hadduuna xabad inugu ridaynin, which is good, yaan loo dhaqaaqin, halkiisa ha fadhiya haddii uuna inoo imanaynin. Innaga hadduuna xabad inugu ridaynin, intii aan qabiil qabiil u kala jabi lahayn. War Dhulbahantow daaya, waxaan horgalkiiyo waxaad akhriyaysaa joojiya. Ninku biyaha Dhulbaante ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado. Ogaadayaan ka imid, waxaan annaga ku soo jabnay. Liyu Boolis waa dabaqoodhi iyo waa sidan tada iyo waa dhiidhowrta saan u haynay. Annagii baa la isugu kaana dhiibay. War waa annaga waa yaaragu ah. War wuxuu dooni ba ha ahaadee, ninkaas hadduu meesha fadhiyo, ya hala hadlina. Anuu saasaan idin leeyahay. Maalmahankada waxay la ordaayaan meelaha calan baanu samaysan, calan direed waran baana saban. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Maalinkii la istaabtay, ragu istaabtay, jamaahiirtii iyo halgamayaashii Daraawiish foodda la geliyey ee la isxanuujiyey. Muuse Juudaha wuxuu yidhi aan irdhiisam aan samayno. Irir wax la yidhahdo maba jiraba, anaa kuu sheegaya hadda. Carqabiil, carqabiil irir la yidhaahdo ken intaad abtirsato nin idoor irir ha galo. Irir wax la yidhahdo maba jiraba. Irirka uun maalin walba idoor marka uu sakaraadku qabto ee gardaro intuu dadka ku maaga dharbaaxa lagu dhufto la sheegahayaan anugu la yaabay, waa madhalays. Irir wax jiraba ma aha. Ma arag baan wax irir la yidhaahdo. Wax qabiilo irir la yidhahdo ninkii yaqaana isaga ii sheeg, ma aqaana anugu. Ya ma maqal. Waan meelahan odayaal meelaha taagtaagan waan maqlahayaa. Reserve area iyo intaas yaanu calan u samayn. War waxbaan kuu sheegayaa Muusow, kuwa reserve area jooga ee daaqsinta ku yimid haddii ay isku dayaan sheekada aad sheegayso, Hargeysaan qabsanaya iyo Burco oo dekadii noqonaya, believe me. Wallaahi inaan, wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa dekadda keli ah ee aan ku xisaabtamahayo waa Berbere weeye. Aakhirna aniga baa qabsanay Berbere iyo Saylac weeye dekadahan ku xisaabtamaya, shidaalka Ogaadaya laga dhoofin doono. Adiguna shacab baad noqon doontaa. Awowga awalba Ingiriis buu u shaqayn jiray iyo gaalo oo u xamaali jiray oo Ingiriis dhaladkii oo xageen kaa dhunkadaaye. Ma dir buu ahaa wuxuu? Dir miyuu ahaa? Dir miyuu ahaa? Waxay akhriyahayeen ma kala aqaano, irirka iyo dirarka ma kala aqaano. Ya Ingiriis dhaladkii oo xageen kaa dhunkadaaye adaa dhihi jiray. Adigoo sidaa le baan ku tusi doonaa. Dhulka Daarood laguma wada hadlo. Daaqsin baad ku timid, waqtigaa timidna reserve area waa la ogyahay. Option baan ku hayaa oo weliba temporary ah, ma aha waqti dheer. Waa inaad iska deganaato halkaaga, iska deganaato, shacabna ahaato. Haddii taasu ay dhici weydo, Berberiyo Saylac haddii Alla idmo kiiskeena wey. Anaa ku tusaya haddii Alla idmo. Xaqiiqda dhabta, Oromo ama u yeedho, maxaad dad u baahan tihiin yaa khabilasxaana, ama Oromo u yeedho, ama Akisho u yeedho, ama Ciise u yeedho, ama Gurgure u yeedho, aday kuu taallaa. Ya aday kuu taallaa. Sawaaxiligu waxay dhahaan kaasiyaako niyaako. Ya shaqadaa shuurkey miyay dhihi jireen reewaamuhuna? Ya taasuna waa middaa. Anigu dad uma baahni, biyaha Daarood baa iga badan.
Ta Absame iyo Ogaadeen baa iga badan. Uma baahni dad bini aadam oonu urursada anugu. Bini aadamka Ilaahay abuurayna maslaxadiisa isagaa og. Dayr markii Ilaahay naga dhiga Axmaare idiin dhexaysiiyey idinkiiyo annaga, Ilaahay dantiinna isagaa og. Beri horaad wada darman lahaydeen. Ya war Itoobiyada 104-ka malyan aheed laaluushka magaalooyinkiina iyo doorow aad ku casuumayseen, aad ugu yeedhayseen ee gabdhihiinna wada guursaday, 300 oo sano ila degan tahay sankaan xabad ka gelinhayaa. Ma Soomaali baan u daahayaa yaroo qabiil oo Iidoor la yidhaahdo oo lafaha jajabsada? Ma u malaynaysaa ina ragow raggaaga ku jir? Anigu taasaan ku leeyahay, saasaan idin leeyahay. Odayaashii Dhulbahante waxaan aniga laakiin arrintaan la yaabanaya waxa weye 90 mayl bay Iidoor gurmadkooda soo dhex marayaan Dhulbahante. Dadka lagu duulahayana waa Dhulbahante. Dhulbahantaa dhulkaa jooga miyuu Dhulbahanta inaada reyaalow? Ya Yagoori yaa iskale soo shaansiya ma laha. Muxuu yahay gurmadka soo maraya, adeerayaalow? Mise waxaad rabtaan gudaha inaad soo wada gelisaan oo meeshantada ku xabaaloolilisaan kulligood? Waraad baan idin salaamahayaa, Soomaali Maxamedey, waad salaamantihiin kulligiin. War nin walowba kabta ku leeg xidho, anugu saasaan idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii cid aan soo qabanaya ay jirto oo aan caytamaynin oo doodi karta, iyo doorka xitaa waa u furan yahay, waan idin soo qabanayaa. Kaamerada iga socoto adiga oo wejigaaga nin haddaad tahay bannaanka keenaya. Gabadh anugu wejigeeda inay qariso xaq bay u leedahay, ma rabo, laakiin nin haddaad tahay bannaanka waa inaad iskeento. Haddaad dhumato, you will be out of service. Ma garatay? Haddaad caytanto, out of service waa tegaysaa. Annagu ma caytanno. Ma doodaysaa? Waan soo qabanaya qofkii qaada la hadlahayo. Yaa soo qabtaa ee caytamaya meelaha ka caytama dee? Anugu nin isku kalsoon baanahay, ma caytama anugu, akhlaaqna waa laygu soo koriye. Idinka mikrofoonka intaad soo wada qabsataan, naagihiinni intaasaa laydin wadageliyaadahayee, naagihiinni xitaa gabadh yar oo media ka hadashay oo Dhulbahantaa ay media habrihii u wada fadhiyaan iyo sodihii miyaan ahay anugu? Raggii dhinaca caytamahayaan Burco mudaharaadyada ka dhigahaya gabadha yarta ee muxuu aha, Rabxayaray miyuu aha, Fatxiyaray miyuu aha? Walle walle way kaga dhawaajisay calanka iyadoo wadato bay soo bixo dhiigga ku wada karay. Qaar baaba galgashay oo dhakhtar la dhigaa laygu yidhi. Waryaa soo qabtaa? Had baan idiin salaamaya, waxay soo qabana ma arage. Waad mahadsantihiin, salaamu calaykum. Gabadhaa yartaan baa hadli oo qaar baa isbitaal la dhigayaa baaba lagu leeyahay. Maalin walba dagaal caaday ku jirtaa, geesteeday dadka ka guraysaaba gabadhaa yartu. Ka warran Raxmo yar? Walle gabadhaa yartaa ya mudaharaad ilaa la gaadhay mudaharaad Burcayn laga sameeyo. Hor yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Mid baa wuxuu yidhi ayaa la nin idoora weligaa ma dishay. War anigu waxaa kama hadla dee. Waxaa ma waraahoy, hana dambaajininiyo, hana dambaajinin. Dembiyada iyo waxyaalaha adduunka ka dhacay midna la iskuma qire. Anugu nina ma dilin weligaa, nin maskiin oo magaalo iskaga soo koray baan hay. War yaa soo qabtaa? Waxay soo qabane ma arko. Waan idin salaamahayaa, aad baan idin salaamahayaa kulligiin Soomaaliyay. Laakiin Daaroodka hal baan dhihi: Daarooda Soomaalinimaad raadinaysaan, Soomaalina idinka xoroobaysaa. Wallahi bayna iskeenaynin, wallahi bayna iskeenaynin. Daarood Soomaalina idinka xoroobaysa oo cadow kale ma laha. Idinkuna dowlad Soomaaliyeed baad raadinaysaa, isma keenayso. Adeerayaalow, gobolladiinna haysta oo Soomaali tallaabada ay qaado qaada. Ma soo qabsanayaane. Gabadh baa waxay igu tiri idoor soo qabo. Ma qabsanayaan adeer, ma soo qabsanayaan. Wax idoora soo qabsanayo doodi kara ma jiro. Waa mid caytamo iyo mid markuu hadleed hadalka siiso caytamo oo intuu hadalka inuu kaa dalfiyo isku daayaya. Sida ragga loola dooda ma yaqaanaan. Cabdallah Binda waan haystaa lood, waaba layrarhayaaba, dhaaggii baan ku jiraa. Lood raadsi ugu yidhi. War dhaaggii baan ku jiraa, wakaa dhaaggii baan dabada kula jiraa, ma garat? Wakaa dhaaggii aan dabada kula jiro, waa layrarhayaa, ma garat? Yaa soo qabsanaya? Ma soo qabsan kare aniga, ima soo qabsan karaan, waa isnaqaanaaye. War waa idin salaamahayaa Soomaali Maxamedey, guul baan idin leeyahay. Daaradow, Soomaali mar idinka xoroobaysaa, idinkuna dowlad baad raadinaysaan, isma keenayso. Soomaali waxay ku hadlayso wixiise kale ku hadla. Jaaniska yarkaan ka faa'iidaysanayey. Salaamullahi calaykum. West Virginia ka shidan tahay maanta.
Mashaayo waxaan u socdaa Kansas City. Waa mahadsantihiin haddii Alla. Asalaamu calaykum.